Kusoo koraan dadkii Daaroodka ahaa ee Xamar laga soo qixiyaan. Aniga ilaa iyo hadda markay carruurteeda weydiiyaan taariikhda kama hadlo. Silence policy baa leeyahay, kama hadlo. Maxaa dhacay dhe? Waxay weydiinayaan waxa weye meeshii mayna tegin, meeshii aan ku dhashay may tegin, iskuulkii aan dhiganayay may.
Ambassador, yaa kusoo qaxiyey?
Waxaan ku dagaal ahliyaa dhacaan ku Soomaaliya is dishay, qaab kastaa ku dhacan kaa dagaal baa dhacay, waa lagu kala lahay. Isaaqu Xamar majority bay ka ahaayeen, Daaroodku majority bay ka ahaayeen, hoteelay ku lahayn. Magaalo waxay ahayd Soomaaliyeed, waxaa deganeed reer Banaadiri baa deganaa. Taariikh dagaal sokeeye waad garan kartaa. Hadda waa ujeedaa magaalada la yidhahdo Kiev, Ukraine, waa lagu kala qaxay dadku, Bosnia lagu kala qaxay. Dagaal sokeeyaan ka hadlaya, kama hadlayo Daarood kale. Waxaan ka hadlayaa dibheshiisiin lama dhigin, hubkudhis lama samayn. Marka madaxweynuhu markuu leeyahay inta iya ii dulqaado, shirkii Cartaa laga soo bilaabay in Soomaaliya bal qabiil la isugu keeno iyadoo aan lagu kala raganimo badnayn 4.5, inkastoo beelaha kale la xaqiray. Madaxweynuhu waxaas oo dhan shalay markuu uu kula tartamayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cajaladiisaa yaalla, wax kastuu ku hadlay. Halkan koox waddanka ma haysan karto, ra'yi lama keeni karo. Waxaan hadda uu ka hadlay Farmaajo ka hadli jiray. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh ma waxa uu doonayaa fidno kale inay Soomaaliya ku baaba'do? Maxaa dhacay dhe? Shalay marka uu lahaa madax meeshan Villa Soomaaliya laguma jiraayo, uu afkiisa ka lahaa Soomaaliya 92da loo noqonaya, 91da loo noqonaya, waxa way dardaaradoo qaxaya wey ayuu lahaa. Marka waxa weye wixii uu shalay isagu ka hadlayay hadda wuxuu ku leeyahay cidna u joojin mayno. Oo hadday reer Puntland iyo reer Somaliland qadiyada ay la yimaadeen, iyagu ay leeyihiin, reer Puntland ay la yimaadaan federaal baan rabnaa, reer Somaliland oo Isaaqa iyo Soomaaliya waxaan laan baan rabnaa. So in wada hadal loo furo ma waxa weeye dowlad jamhuuriyad saddexaad aan u guuraynaa ku leeyahay, oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba xisbi, dadkii tirakoob ma laha. Marka waxaan arkaa wax dee waxaan arkaa marka talabaad masaajidka aloo ka sheegaya. Marka anigu waxaan ka hadlay Xasan madaxweynaha waa ixtiraamaya, ee waxaan ka hadlay wixii uu Farmaajo shalay ku haystay ee uu lahaa dictatornimo, ma taqaannaa, dagaal sokeed cilaaminaysa, waadna xaqinaysa, waadna dilaysa. War Xasano, wixii aad shalay diidaysay ayaa hadda ku hadlaysaa. Marka ummaddan fidmaha u abuurin, ummaddan culays Al-Shabaaba ugu filan. Hadda in la isnaco oo leeha lagu kala tago, Raxaween kursi ma laha, Daarood kursi ma laha, Dir kursi ma laha, waxaan hadda la iska samaystay bal ha lagu gaaro aaminsan anigu.